Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Darwiish, oo ah urur dhalinyaro ah oo ay ku mideysan yihiin dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa guddoomiyaha ururkaasi maanta waxa ay ku caleema saareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha kasoo qeybgalay dad fara badan oo ay ku jiraan dadka xubnaha ka ah ururkani. Xasan Kaahiye ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Munaasabadan ujeedkeeda uu ahaa caleemasaarka guddoomiyaha Darwiish Students Union ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadan oo Muqdisho lagu qabtay ayaa hadallo kala duwan waxaa ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in muhiimad gaar ah ay leedahay ardada ku midaysan Darwiish Students Union ee ka dhisan gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay ururku sidaa laga sheekeeyey, sida uu horumarkaa u wado, waxaan rabnaa inuu ku daro inuu horta hanto dhallinyarada BSU oo aan hadda tirada badan ee ka joogta meesha aan isleeyahay wax badan baa ka maqan.
Intii samaysayna waad ku mahadsantihiin. Waxaan talo bixin ku soo jeedinayaa, inkastoo master of ceremony-gana ninkan dhallinyarada khayr Allaha siiyo in Axmed Nur uu yidhi howlahaas uu qabto aada u sharxay, haddana waxaa laydinka rabaa culayska ugu badan isku xidhka dhammaan ardayda jaamacadaha deegaanka laftiisa ka soo jeeda, hadday Maleesiya joogaan, hadday Kenya joogaan iyo haddii ay gobollada kale joogaan intaba. Deegaankaasi waa deegaan dadka deganina ay siyaasado badani hadheeyeen, horumar ahaanna ka hadhay dalka intiisii kale. Markaad horumarka ka hadhana dadku wax badan baa ka khaldamaya. Idinku eed kuma lihidin, generation cusub baa tihiin. Geographically dadku halkay degan yihiin baa dhibaatooyinkaa asal u ah, guuldarrooyin siyaasi oo iska dhacay baa asal u ah. Laakiin waxaa la rabaa intan oo jaamacad ka baxday oo isku ujeeddo ah oo israaci karta oo intii iyaga la midka ayd kaashan kartaa, nolosha waa bedeli karaan, wax badan bay ka bedeli karaan.
Wax kasta oo ay uga baahan yihiin arrimaha jaamacadda, hadday noqon lahayd kuliyadaha iyo departmentska aan bixinno, annagoo horey uga garab taagnayn inaanu siinay scholarshipyo fara badan iyo discount. Waxaanu bogaadinaynaa wada shaqaynta fiican ee jaamacadda kala dhexaysa ururka Student Darwish Union.
Guddiga aad samayseen waa u hambalyaynaynaa. Waxyaabaha aan rabo inaad yeelataanna kolba markaa guddi la samaynayo, haddii aan guddigaa horta marka u horeysa maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xeer iyo barnaamij uu ku shaqeeyo. Hadduusan xeer iyo barnaamij lahayn, ma shaqayn karaya? Muxuu qaban karaya? Qorshihiisa, istiraatiijigiisu muxuu yahay? 2020-ka qorshihii hore ee guddigii hore uu sameeyey ee 2020-ka istiraatijigii uu sameeyey iyo qorshe bileedkii muxuu ahaa? Ma jiraa mise ma jiro? Haddii guddi kaa horeeyey uu wax qabtay, meeshii uu gaadhsiiyey inaad hore uga sii wadaa lagaa rabaa.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyatihi. Qof walba adduunya aakhiraba waa la weydiinayaa. Dhalinyarana waa laydin weydiinayaa shabaabkiina waxaad ku qabateen, maalkiina meesha ay ka timaaday, min ayna iktasabtahu wa ayna anfaqta, meeshaad ku kasbatay, meeshaad ka keentay iyo meeshay kaaga baxday. Wax kastoo adduunka aan aakhiro lagu weydiinayn ma jiro. Marka waxaa la rabaa inaad hadda kasii dadaashid oo aad noloshaada iyo dhallinyaramadaada ayna kaaga lumin waxaan naftaada iyo adduunkaaga waxtar ah u ahayn.
Guddoomiyihii hore ee Darwiish Students Union, Cumar Sheekh Mubaarak, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay farxad u tahay in mas-uuliyiin kala duwan goobjoog ay u ahaadaan munaasabadda xilka uu ku wareejinayo. Waxaa kale uu xusay in intii xilka guddoomiyenimo ee Darwiish Students Union uu hayay waxyaabo badan ay u qabsoomeen, arday ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan Muqdishona minxooyin kala duwan ay ugu heleen qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho.
Runtii muddadii aan soo waday ama ka shaqaynayay arrimaha DSU, waxaan ku yeeshay saaxiibo aad u fara badan, isugu jira gabdho iyo wiilal, kaalin wanaagsan runtii aad igala qayb qaatay barnaamijyadii aan soo wadnay. Runtii man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah. Waxaan aad ugu mahadinayaa qof walba oo reer DSU ah oo intii aan ku howleynay arrimaha ururka ardayda Daraawiisheed kaalin fog weyn nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo mahad mudan saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka hore ee Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo runtii golihii hore ee aan hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ahaa, oo runtii shaksi aad u ixtiraam badan, u shaqo badan ah, mahad gaar ayuu iga mudan yahay, iyo dhammaan golayaashii iga shaqaynayay. Intaa dabadeed, munaasabadan iyo mowduuceedu runtii waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay guddiga cusub iyo guddoomiyaha iyo golayaashaba in si diiran aan ula wada shaqeyno.
Guddoomiyaha maanta la caleemo saaray ee Darwiish Students Union, Khaalid Mustafe Aadan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxdii kala duwaneed ee soo martay Darwiish Students Union. Waxaa kale uu tilmaamay in loo baahan yahay in garab istaag ay u muujiyaan ururkan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee qeybta ka ah ogolayaasha dowladda federaalk Soomaaliya.
DSU waxay soo martay shan guddoon. Aad baan u bogaadinayaa afartii iga horreysay. Waxay keeneen meel aan ka sii wadi karno, waxay keeneen meel aada u qiimo badan, u qaayo badan, aan jeclaysanay inaan ka sii wadno, isla markaasina waxyaabaha dhiman inaan ku sii darno. Geediga waxay ku fureen meel aan wax ka sii wadi karno. Aad baan u bogaadinaya. Waxaan bogaadin iyo mahadnaqba usoo jeedinaya Jaamac, waxaan u jeedinayaa golayaasha fulinta ee la shaqayn jiray, guddoomiye ku-xigeenadii, kuwaasoo si qiimo leh uga qayb galay inay mataqaanaa DSU yoolkay lahayd gaadho. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyeen.
Munaasabadda intii ay socotay ayaa kooxda Deegaan waxay ku soo bandhigeen heese kala duwan oo ka hadlaya wadciga ay ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.